Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal iyo qeybtii labaad ee wareysiga Abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Waxaynu qeybtii hore aad kusoo daawateen sheekooyinka iyo qaar la xiriira riwaayadaha iyo heesihii abwaanka. Markana waxaynu sii wadanaa qeybtii heesaha. Abwaan Aadan, mar kale soo dhawow. League, heesta League baan marka qeybtan aan ku bilaabaya. Ha, aan ku bilaabaya.
Laxankeeda Jiim baa lahaa Liiga.
Haye, sax. Kisina Kisina way qaadis.
Liiga, ha. Kisi waa ilaa kisi riwaayadda kuma dhigayni. Faadumo Gahir gabar la yidhahdo ayaa riwaayadda dhigaysa, aktaradka ahayd. Kisi heestaan si kale xafitay.
Si fiican.
Ha. Faadumo Gahir gabar la yidhahdo riwaayadda aktaradka ahayd. Marka liiguba abaaraha wuxuu soolka laamaha dambiilaha uga laacaa, lur buu kaga gabanaya. Sida libiq harkaygu laba iigu yahay baad adna igu lamaanta, lix jeer baan habeenkii laabta kaaga yeedhaa liga kugu dhawey. Yacni waa af Soomaali dee.
Aad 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 u xeel dheer wey.
Liiguna waxa weeyaan waa labka garanuugta.
waa Garab lakabka, sax. Sax.
Marka taas liigaas weeyo, laxankeeda Jiim baa lahaa. Ya. Ya.
Si fiican. Jim iyo fankaaga wax badan bay isku dhex aad bay isku dhex jireen.
Dee Jim iyo aniga yaa Jim anuu igu fankiisu anigu igu bilaabay. Jim Carigaabaan ka yimi. Waxaan imi magaalada leedo Burco. Koox fanaaniin oo dee Burco joogta oo Kisiya ka mid tahay, haboon iyo dee guri fooqa ku jira oo ina Maxamed Xalcali iyo suuqaa dambe ah.
Si fiican.
Ayaan ugu imi.
Axmed Maxamed Xalcam waa ninkii ku jirtay Walaalaha Hargeysa miya?
Ya.
Soo walaalkii Axmed Halac.
Ha.
Nin baa jiray Halac la odhan jiray oo kooxii Walaalaha Hargeysa ku jirtay.
Maya, Axmed Maxamed sarkaal corneyl, ex corneyl.
Ha, ninkii isaga waan garanay si fiican.
Iyadu waa markii dambena suufiga markuu halganka iska dhigay dadka saraakiisha soo saaray.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Wayna Cali Burco abtigii.
Marka gurigaas ku kulanteen?
Halkaasaan ku kulannay. Dabeetana Jiim baa la fadhiya, niman Peace Corps layadoo macalimiin oo Maraykan oo iskuullada wax ka dhiga ayuu wax iskala tuntaayo, halkaas qoladaas iskala jooga.
Si fiican.
Maalintana kuwana u yara yimaada. Dee markaasaan ii sheegay ninkan waa nacaynkaas oo Jiim baa. Markaasaan kabakaan, markaasuu yidhi haa. Markaasaan bal raaxa iyo to. Dee markaasuu si aanan muuqal jirin ba u to. Bartaasaan Jiim ka kaxeeyey. Berberaan u tagay. Yaa Berbera ayaan la tegey. Riwaayaddii u horreysay baan sameeyey uu laxmada isagu wadaa inteeda badan lahaa, Dakharada Jacayl. Waatan kiisina qaada.
Si fiican.
Dakharada Jacaylkan ayaa Ha.
Si fiican, ha.
Riwaayadda Dakharada Jacayl kale daranina baa la odhan jiray. Ya riwaayaddii labaadna Xaajaba La Yaab Leh Ayay ahayd.
Ayay noqotay.
Labadaa riwaayad bay dee isagaa sameeyey.
Si fiican.
Xamar ba anaa geeyey dee Jiim. Xamar ba anaa geeyey kowdhadee. Marka dee nimankii ninkan Baadiri buu kii uga soo baxay dee muusiga.
Muusikada.
Kuwii Jarmalka uga soo baxay oo Cali Rooble iyo niman la odhan jiray oo Maxamed Ciise Weyne iyo niman muctisa ah oo waa beri ahaa. Runtii ayay isku beer caddaadeen oo heesaha qaar bay haruu qaban waayeen. Ya.
Sidii uu rabay qaban waay.
Ha, markaasuu waana uu qoraa dee, isagaa u qoray. Markaasuu dee u qoray oo iyo saa qabto, saa qabto, yani Xamar sidaasuu Jiim saasuu Xamar ku tegey, Arge Burco iska joog. Ya.
Si fiican. Marka Buulo Burda ka yimid.
Halkaasuu iska fadhiistay.
Si fiican. Yufle, xarafka ya-da waxa la dhahdaa waa xaraf aan yani xaraf qani ah maaha marka laga hadlayo, ha, sugaanleyda markay ka hadlayaan.
Maaha.
Waa gabnayda, waa xaraf yani aad u yar runtii, oo dee qof ku xeel dheer sugaanta iyo afka iyo dhaqanka mooyaane ereyo badan lama helo. Heesta Yufle Kisi Xajaadan Qaato, bal ka waran iyada, 77 bay ahayd taariikhdeedu.
Waxaa jirtay anuu Cali Gaabo jooga ayaa dumar subax daaqadda igu garaacay. Waa maalintii caynka, waa maalintii caynka, ka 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 ya. Midha mid aan garayn iska soo raacday dumar dadka.
Marka waa maalmihii la xusi jiray miya?
Waa maalmihii la xusi jiray.
Ha, dowladda, ha.
Markaa midaan garayn baa muxuu tidhi, muxuu noocaaya? Markaasay naa waa Tarbiyo abwaan waxaa loo soo jeeday ina ka keeno tii baa yashatiisay. Dabeetana maayar meesha haysto la odhan jiray Xiin Finiin Cismaan Romeen la odhan jiray oo dhiisa kaadii magaalada ayaa 6 bilood detention ilaa la xiro. Cadda Muuse, Maxamuud Muuse Xirsi Boqor Cismaan, ninkii Cadda Muuse la odhan jiray ayaa ka bara saabaha. 6dii bilood ayuu yidhi hala xidho.
Ayuu isna 6dii bilood Yufle igu bedelo, Yuflaha joogo.
Oo ciqaab meel qabow ah.
Laakiin dee waa xornimo.
Waa xornimo de, waa marka loo
Kii dowladda hoose u joogayna waa laiga bedelo, anaa meeshiiba haystaa, anaa ka dowlada. Ya ya.
Si fiican.
Waxay lacag waxbaba cashuur waxba anaa cunaa. Si dhaqan ka soo geli nimanka meesha joogaa oo wada saaxiibadayo.
Oo ragga isfahmaysaan.
Miyaad waarantay buug dhan oo cashuureedda mise buug cashuureedda la yidhi waa lumeen, anigu waan cunay. Nin xiid la yidhaahdo Ibraahim Xuseen Mataano bir dhawo dhintay ayaa xisaabiyayo, waxaa tigidhada ku shaqa lahayo. Marna Awrbogeys baan buug dhan ku cunay, marna Yufle. Dee mid walba wuxuu qoray waa lumay buuggaas, ma waxbaan cashuura, waxba anaa qaatay. Ya guudhe. Marka dee waan dallacay. Hadda Muuse halkaa ha joogo. Kii dowladda hoose joogana waa laiga soo bedelay. Dee haye, berigaasaan musuq maasuqa waxa la yidhahdo bilaabay, wixii baa anaa cuna, waxaa musuq maasuqa dadka ku maagayn. Ya ila waad kartaa waxa xunaa samaysay. Ya shila cashuura miyaa qabtaa wa?
Hadana fiiri. Marka Yufle heesta markaa sidee ku timid? Yufle adoo jooga watan Yufle lagu soo bedelay, wadan Yufle jooga dee, iyadoo qaab ciqaabeed laga dhigayo wadan Yufle yimid.
Ha.
Kadibna heesta ku
Cid aan Ceerigaabo kaga imi ya ayuun baan la hadlayay. Yuflaha qabow.
Markaa gabadh xidhiidh ka dhexeeyey.
Waxaa absolute xiriir baa jiray.
Si fiican.
Sida yahayayam yidho abar luga dhigay yufloo qabow dhaxanyaa xeban ku yaabo hiyaa, yufloo qabow dhaxanyaa xeban ku yaabo hiyaa, sida yala tukan adbakan yuqa yuqyuqsada, sida yala tukan adbakan yuqa yuqyuqsada, waan yaabani, waan yaabani, waan yaabani, siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yarow aragtida, waan yaabani.
Marka Iyadoo adag yaab Soomaaliya iminka waxaan
Waan yaabani, siduu iigu yimi yaxma idhi jacayl yarow aragtida.
dooraba sameeyo soo saaray. Jawaabta Yufle. Marka anaa baahnaa oo cid la hadlayay, iyadoo lay baahan yahay. Haddaad yaaban tahay caasha kalgacayl laygontay xisuhu ku yeeroy yuufan yuufka qabowga roob soo yeloosiye dabadiyo iyo dabadiyo dabadiyo iyohinayso saasoo dabadoo rogto yibladii ya yibladii yibladii ya.
Iblada.
Absolutely.
Si fiican.
Waxa noocaasu kowladii. Marka ha yaraato, ha yaraato, laakiin ninka qofka af Soomaaliga yaqaan Wuu ka dhalinaya.
Wuu keeni karaa. Wuu helaya. Bal ereyada Yusuf, abwaan Aadan, haddaad ereyada xifdisantoo kale qaarkood, heestan Yufle xoogaa fahamkooda dadka qaar waa ku adeegyihiin xarafka ya-da.
So waxaa weeyaan waxay ka bilaabaysay iyo yaxaas miyay ka bilaabaysa tano wada yeedhayaan ka dhex yubanay cirkoo sagaal ka kacay daruur yubatay baan dabadii urura ya iyo yaxaas wada yeedhayaan ka dhex yubanay. Meesha waxaa dega laba reer baa dega, niman Muuse Turuga iyo niman Basambuur. Ya.
Si fiican.
Iyaga baa weli isku haysta iyadii iyo xaaskii oo qolaba leedahay anagu iyo xaaska, qolaba iyada ka cararaysa ya.
Waa harxilaalay ku noqotay.
Iyo yaxaas wada yeedhayaan ka dhex yubanay cirkoo sagaal ka kacay daruur yogatay baan dabadii urura sida yalax dukaan hadba kayga ba'ayo yuqsada waa yaabanaya siduu iigu yimi yaxma ila jecel yarow aragtida.
Saasay soconaysa.
Waxaa caynkaas ahayd iyo maxaa ahayd imikana sida yool hayaan yab yidhoo abaar looga dhigay yeeglaan ceelkuna yaroon yahay biyo yaroon iyo baabsad wax wada noocaasa.
Si fiican.
Ha.
Marka kinsi horta adaa la xameeyey soo maha heesta?
May, jiim.
Jiim baa la xameeyey.
Laxan jiimna waa laxan sooyo laxankii ugu horreeyey oo hirgala.
Si fiican. Marka kinsi xaggeed markaa iska hesheen oo Burcad ugu timid?
Cari Burco. Waaban markaasaan ka imi Ceerigaabo maalintaan sallay.
Ya.
Marka ereyadii ka waran, xifdinteedii ma ku adkaadeen mise waa?
Maya, fanaanadooda qalbi wanaagsan bay ahayd oo ya adigu dee kolley maalmihii hore iyaadii iyo ereyadii isku noqnoqonayay.
Waa run. Ku dhawaaqeedii xogaa waxay u baahan tahay in
Laakiin markiiba way la fuqday, la kacday.
Si fiican, sax wey, waa gartay.
Heeso wanaagsan oo dee hirgalay un baanay qaadin, dee music iyo waa tumanaysa qof wax ahayd qofta maarata. Ya.
Qof yani si fiican dee u fahamsan.
Waxaan oo dhan dee la socota.
Hees ilaa hadda la adeegsado oo aroosyada loo adeegsado oo iyo farxadaha iyo dadka yani lamaanayaasha oo runtii aad oo muusig fiican oo laxan fiican la saaray, ereyadana aad fiican yihiin oo Shay Mire uu ku caan baxay, laakiin adii sheegtay in la odhan jiray Qolle inuu hore aad ugu dhiibtay. Waa heesta in Wada Noolaadoo Nabad Ku Waara, 1978-dii.
Absolutely.
Bal ka sheekay abwaan heestaas.
La heestaa nin aan saaxiib nahay ayaa magaalada Baran la yidhaahdo ku aqalgalay. Markaasuu nagu casuumay oo yidhi ii kaale. Dee habeenkii aan meesha joognaan ku sameeyey laxanka iyo midhaha, Maxamuudna ku qaaday. Heestan saasay kusoo baxday.
Laxankii midhaabada?
Laxankii midhaha anaa lahaa.
Waa gartay. Marka tii Maxamuud ma hirgelin miyaa?
Dee
Duubistii waxay ahayd in aroos meel lagu qaaday oo kadibna laga kaltay.
In fact sidan waxay imanka aada uga waxay imanka aada ugu hirgashay Shay Mire.
Ilaahay naxariisto.
Aada ugu hirgashay.
Si fiican.
Laakiin dee isagunbuu dee isba ka xafiday, aniga Shay Mire ima soo marin.
Si fiican.
Shay Mire aniga ima soo marin, umaan dhiibin.
Qolli unbuu ka xifday.
Ereyada tii unbuu ka xafiday dee. Ya.
Weheliyo walaal guri wadaraho ilaaliyo gabdhale waayaha adduun werwerli kumara kumara walaal weheliyo walaal guri wadaraho ilaaliyo gabdhale waayaha adduun werwerli kumara kumara walaal weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinin weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinin wada noolaado nabad kuwaara wada noolaado nabad kuwaara wada noolaado nabad kuwaara wada noolaado nabad kuwaara.
Si fiican. Qolle ka sheeka bal fankiisa isaga noocyo.
Nin buu ahaa Maxamuud Maxamed Qooli baa lala jiro. Dee nin buu ahaa Ilaahay raggaa dadka wanaagsan ka mid ahee fanka mucjisooyinka ku Abuu ka mid ahaa, waliba kabanka iyo imtixaan Ilaahay ku ah.
Aada u yaqaan.
Codna lahaa. Oo isu yaro codakaay Maxamed Abubakar oo codkiisoo kale u lahaa.
Maxamed Mooge.
Ha, isu yaro codakaayeen. Markaa nin aada iyo aada u cod wanaagsan buu ahaa.
Waa gartay. Taasna waa ka gudbay.
Allah u naxariisto.
Allah naxariisto. Heesta Salmadhiga oo Cabdinuur Alaale qaado 76-dii, waxay ka warramaysaa waayaha adduunyada iyo siday adduunyada isku bedeshay iyo yacnihii qof aada u fahamsan macnahan adduunyada oo waxaa ku jirta waano iyo hoga tusaaleyn badan. Bal heesta Cabdinuur xilligaad u dhiibtay iyo sidii ku dhalatay.
Taariikhdu waa waqtiga aad sheegtay. Ya, habeenun baan saan u qayilayni baan heestan igu bilaabantay. Dabeedna anigoo wada yaa Cabdinuur maqlay wada qayilayni.
Xaggee joogtaan markaas?
Jabuuti. Suu waan u tiriyey beydkii horaan maaragtay u tiriyey. Markaan sameeyo wuxuu yidhi wallaahi baa nacaawa aadan u seexan. Waa suugan dhaari Cabdinuur, nin aada suugan Waa nin aada suuganta ugu xeel dheer.
U fahamsanaa.
Dee ilaa yaraanna wuu heesayeyo. Wuu yaqaanaa ereyga xarafiyadu waxa yacni dhadhanka iyo dhaxalka siday dhaxal u kala leeyihin aad buu u yaqaanaa. Marka anigoo codkiina dee saaray oo codkiina dee ku bilaabay
Si fiican.
Ayuu maqlay. Wuxuu yidhi, wallaahi bayna caawa seexan igu dhaartay. Markii dambe codkiina dee ila toostoosi, ya codkiina ila toostoosi labadii beydba. Ya, dee nin saddex beyd baaba ahayd imika, laakiin labo ka qaadaay.
Ha, laba oo
Ha, oo waata dee heesii lasoo gaagaabiyey. Ya.
Sax.
Kowdhi. Horta heestu sidaa ay ku soo baxday.
Si fiican.
Samadiga sirmaweyda curatay marnasiga booliyo saran.
Labaadna waanu soo qaadaynay Jabuuti iyo waanu Jabuuti ka keenay.
Markay kooxda ahaydeen Ibrahim Gadhle idinla socotay?
May, markaa Ibrahim Gadhle noola socon, waxaan aniga iyo nin Jigjigaawi la odhan jiray.
Xuseen. Xuseen Jigjigaaga.
Cabdinuur Alaale iyo fanaaniin badan baan ahay. Yaa ninkan Xanjabuuf la yidhahdo. Taasaa berigaasaan soo saaray. Saalim Said ninka la yidhahdo, actarka caalamiga ah.
Aad cajiib runtii.
Waa actar caalamiya wey. Riwaayadaas kusoo Kusoo baxay.
kusoo baxay.
Marka halkan ay ku jirto Caashaqa Sodoma Xaray, wuxuu saami ahaa Soomaali wuu cunay ayaa markiiba bedel Soomaali wuu cunay dee ilaa Maxamed Siyaad Barre ah. Xaggaas ya.
Si kale loo fahmaya.
Si kalea loo fahmay maogta.
Si fiican.
Ya, markaasaan wuxuu saami lahaa soo dunida ma cun ya u bedelay dee. Anna marka hore sidan ugu talagalay, anna sidan wuxuu saami u lahaa Soomaali wuu cunay sidaa la liidhi ka bedel baan ugu talagalay aanu yidhi.
Laakiin cawaaqibta ka dhalanaysa aad ka fikirteen aad
dee may dadkii jabhaddii baa maxaa le fanaaniintii la socotay Cabdinuur kaaya ka mid yihiin ya.
Ee yidhi Dama Xamar iyo dee dhulkiina aad tegaysaa.
yidhi kelmadda ya. Aa, dhulkiinaan tegayno.
Waa gartay.
Saasay kusoo
Biyo caafimaad oo ninkii la odhan jiray Cabdi Axmed Food uu qaadi jiray. Horta Food anigu aqoon badan fankiisa uma lihiye bal.
Nin cad codkiisu cajaayib yahay buu ahaa. Nin aad iyo aad Ilaahay codsigii buu ahaa, laakiin kolley Soomaalidu dee Ilaahay abuurtiisa isku dhamo lagama helo. Allah de waa iga hooseeya, Allahu naxariista, wuu dhintay.
Si fiican.
Laakiin haddii cod jiro nin la codi ma jiro.
Si fiican.
Nin heesoo la codi Ma jiro.
Si fiican. Dabcan waxaan rabaa inaanan ilaabin heesta Saado Cali qaadee Liibaan male adduuno looxa iyo khadkiisa mar bay kala lumaan oo liilaafa lagu qorin. Waa hees runtii aad u cajiiba. Bal abwan, heestan xilliga dhalat say ku dhalatay bal nooga sheekay.
Heestan waxay ahayd 70 70-adii waxinkaas ya.
Bilowgiis.
Meelaha ayaan filayaa inay meelaha ahayd. Laxankana waxaa saaray Xasan Great nin la yidhaahdo.
Xasan Safriya Afrax.
Ha. Hataa waxaa jirtaa gabadhan dee ismaana noqon, waxay ka tagtay Burco. Allah u naxariistee.
Saado, Allah naxariisto.
Marka gabadh dee fanaani qabo loola jiray Dhegjar oo riwaadaha habraa ku mateli jiray oo isna militariga ahaa.
Si fiican.
Oo haddii qabiil loo eegana ay Basbaas iyo isku reer ahaayeen.
Isku reer Si fiican.
Isaga iyo Caantayna habraa mateli jiray. Ayaa gabadh buu qabay wanaagsan oo cibaado la odhan jiro, qaadka iibsoo fanaaniinta iyo dadka aada iyo aad hooyo u wada ahayd.
Si fiican.
Markaa gurigeedii baan tegey, markaa Saadaan ugu tegey. Markaa cibaada igu tiri, Allahuma naxariista aadow, gabadhan waa fanaanad bay noqonaysaa, abwaaniintii bay wax ka duwanaysaa, dee haddaad u timi waa tahay. Waa is wareysanayoo dee markaas wareysigaan is wareysanay inbay heestaas ku soo baxday.
Si fiican.
Ha, kulli waxna way iiga sheekaysay, waxbaan iminka sax wadahay, sheekadii yaa iiga sheekaysay waxay siisay baas heestaas.
Adigoo kulleedeen nabad marmar bay lugtaadani Lurka Luxda ku horseeda.
Luxudka ku horseeda. Luxudka. Ha, ama luxudka kuu tilmaada sidii doona loo
Sida, ha. Anigu lurkaa baan moodi jiray.
Waa luxudka. Markay ka timi iminka xaggan Maraykan.
Waa tii dhibta la kulantay, Ilaahay naxariisto.
Waa tii dhibta la kulantay.
Liban maleeyay aduuno looxiyo khadkiisuba marbay kala halumaano alilaaba lagu qorin. Hanta aad ku lulatana lingax waad weyda. Hanta aad ku lulatana lingax waad weyda. Adigu kulladaynabaqad kolkolbay lugtaadani luxudka ku tilmaanta.
Fan kale ma idin dhex maray markaas?
Masaado Cali?
Ha.
Wax dambe nama dhexmarin, laakiin dee dadnimo iyo barashada iyo Walaalnimo dee, ha.
Iyo kale. Ma si fiican.
Ha.
Marka heestu ma halkii bay ku dhamaystirmaatay mise Qayb abwaano kala qayba ku darsaday.
Maya, Xasan Gini. Xasan Gini ayaa beydka dambe waxaa ku daray. Ya.
Si fiican.
Maalintaa beydun baan sameeyey.
Beyd kale sax, saasaan maqlay.
Waa sidaa weeye.
Si fiican. Hees maanso, hees aada u dheereydoo maanso ahaydoo Maxamed Mooge markii dambe uu waxaan filay in laxanka saaray isagoo hees Daralaadu Huruda. Dee wax yar waxay ka horreysay, waxaan filay Maxamed Mooge markuu dhimanayay.
De waa yar bay ka horreysay.
83-kii, isagoo 84-kii ku dhintay.
Heesoo qabtay waa tii ugu dambeysay.
Ha, bal ka waran heestaas, adigoo yani hinta lagu xidhay oo haddana xabsiga ka baxay oo
Halkan ay meesha ka baxsadeed.
Kadibna dhexda gabadh le warigama haysid waxaan ku suganahay iyo halka iyo
Sheekooyinku waa saasay dee kusoo baxday.
Hay, bal xogaa anigu guudmar baan sameeyey bal.
Wallahi waxay markii halkan ka baxsaday, dee dhulkii baan tegay oo adigu dabeedna way nagu soo baxeen. Markii aniga xaggaa iyo waridaa day xaggaasaa lagu sheegay, laygu sheegay.
Si fiican.
Bari halkaa dhulkaasuu jooga.
Sax.
Dabeedna way nagu soo baxeen, meelahaasaa dagaal nagu dhex maray. Dee dabeedna ahay ayaantii dambe oo dagaalana dhex maray oonu habeenkii meel cidlaa iska marayno ayaa waxaa jira marka aad duurgalowdo bahalo waxbay uriyaan baa layidhi. Dadkaa ka daran. Waxaad ka urinaysaa reeraha iyo xoolaha iyo waxaad ka urinaysaa dhulaan dhaweyn.
Ila cidlaad joogtaa Waar.
Cidlaad joogtaa. Marka habeenimo saan u soconaynay ayaa habeed noo urtay.
Haye. Geel.
Habeed, haa, habeed geel. Dabeedna waryaha meesha geel baa maray. Meesha tolmiyaa la yaala. Dabeedna waxaanu helnay saaladii iyo qoyanoo galabta. Saala geel.
Oo qoyan.
Oo qoyan. Midha awr baa laga caraabiyey. Ilaa markaa awr iyo geel waxay yihiin anagu kala Ilaa awrta waa geeli.
Ma lagama kala garan karo.
Dabeedna saanu u wadnay yaa reer guriga reerkii noo uray oo adhigii noo uray oo dabkii noo wax waliba noo uray. Saan u urayna u soo galay ya. Markaasaan dhaqan baa dadku leeyahay halkaa ardaa yar ayaa aqalka guri walba ardaa yar dee fiidka lagu caweeyo waa aqalka dhinaciisa.
Sax.
Dabeedna halkii baan fadhiisano, markaasaan waa reerkow kaa gabadha waxay tidhi dadkan waktiga soconaya majabaa soo haysa.
Marka ayaa kula socda adiga?
Waxay la socdaa nin la yidhahdo Cawal Xaashi, waxaa la yidhahdaa Cawal Xaashi Maxamed Jaamac, waa taliye guuto imika. Ya. Xagga horu jooga, iyo nin la yidhahdo Aadan Ismaaciil, Aadan Ismaaciil Jaamac, Burcuu jooga.
Dadkii fanka ku xidhnaa cid kulama socoto?
Ma fan baa jabhad ah waa maxay?
Ma waxaan ka hadlay dadkii fanka xiriirka la lahaa ee kale.
Oo miyay dee jiraanba xagga?
Sax, haye.
Buura waxaan joognaa duni qabaa qawsayna ma fanaan baa qabaa qawsayn iyo duni ilaahay taga.
May.
Ama Ama ilaa Gaashaamo ilaa Berbera isaga lugeynaya.
In kooban baa tagtay.
Lugaasaan isaga lugeynayna. Fanaan baa isaga lugeynaya. Gawdhe maye waxay Rag aniga ii yimi oo midna milatarigu hay aawadayba uga soo baxayba oo adeer baanu ahay.
Raggaasaa kula socday. Si fiican.
Midna ilmaayo rumaanu. Markaa nimanka aniga ii yimi ii soo gurmaday markay maqleen dhulkaasuu joogaa bay ahaayeen. Markaa labadaa nin baa ila socday. De markaa anna waa qiiraa de igashay, anna dee wankeeda xerada ku jiraan isla xoree iyo ninkeeda iyo iyada xoree. Ya. Iyana waxay tiri dadka waqtiga soconaya mijin baa soo haysa.
Haye. Gabadhii meesha aad ugu tagtay?
Ha.
Maba ahinba gabadh hore isku taqaaneen?
Xagay ka tahay? Waa reer
Saaladii aad raacdeen baa idinlaga tagtay.
Waa reerkaan u nimi. Aan ardaaga fadhiisanay waa reerkow.
Markaasay ku tiri xilligan maxaa qabanaysa?
Dadka soconaya mijin baa waayis, mijin waayis. Calaa kulli xaal haystaas saasay kusoo baxday.
Dumar baa maxay?
Dalalaadi hurda haba dunida kama ogin, dumar baad ka tago dembitaale kuma lihid, waa haysan taasoo dee waa la wada hayaa. Ilaa waxaan jecelahay.
Waa hagaag daawadayaal, qeybtii labaad ee waraysiga abwaan Aadan Tarabina halkaas haynoo joogo, qeyb kale ayaa insha Allah inoo ballana.